Adduunka waxaa jiro qaliimo badan oo la galo oo casri ah. Dadka qaliimadaas galana waxay u badan yihiin dad actor oo caan ah ama dad ku jiro filimada Hollywoodka ama Bollywoodka. Maxaa yeelay, qarashka qaliinkaas lagu maraayo ayaa wuxuu yahay qarash aad u badan. Qofkaasna wuxuu aaminsan yahay haddii qaliinkaasi oo galo oo ku samayn karo lacag badan. Qaliinkaas haddii oo galana in uu noqon doono qof caan ah oo adduunka dhan laga yaqaano. Haddaba maxay tahay qaliinka dadka ay galaan naftooda xataa ay ku waayaan, mararka qaar ee dhacdo inuu qofka naftiisa ku waayo, asigoo raadinaya inuu caan noqdo oo adduunkan oo ka gadmo oo dadka ay jeclaadaan? Waxaana ugu badan dadka ku geeriyooday qaliimadan aktaro badan oo caan ahay sannadihii la soo dhaafay ama qarnigii la soo dhaafay. Kuwa ku guulaystay qaliimadanna markay galeenna waxaa ka mid ahaa fanaanka ugu weynaa ee Michael Jackson. Ugu dambeyn wuxuu u geeriyooday qaliimadaas dartood. Haddaba casriga adduunka hadda wuxuu kusii tilaabayaa dadka iyagoona gym aadin inay jirkooda ay samaysan karaan, jirkooda inay dhisan karaan iyagoona gym aadin. Maxaa yeelay, keliya waxay u baahan yihiin inay qaliin galaan. Qaliinkaasna wuxuu ku qaataa saacadooyin ama maalmo kooban. Inay ka bogsadaanna waxay ku qaadataa ilaa iyo isbuucyo ama bilooyin ilaa iyo hal sano. Qaliinka lagu yareeyo cayilka ayaa wuxuu yahay qaliinka ugu khatarsan, maxaa yeelay qofka waa la suuxinayaa oo ma aragta kooma ayuu gelayaa. Markii qaliinkaas la sameynayo, jirkiisa ayaa waxaa laga bixinayaa saliidda ama xeerta ku jirto, kadibna waxaa lagu durayaa cirbadda qaybta asiga oo rabo. Haddii ay dumar tahayna, caloosha ayaa xeerta laga bixiyaa, kadibna waxaa loo gudbiyaa qaybta dambe. Qurxinta dumarka waa naqaanaa markii aan ka hadlayno.
Haddaba waxaan ku bilaabaynaa qaliinka ugu horeeya oo ah qaliinka dhaawacyada iyo jirka korkiisa soo gaaro. Qaliinkaas wax khatara kuma sugno qofka haddii uu marana qaliinkaas, keliya waxa dhaawacaas ayaa laga daaweynayaa. Qaliinkaas waxaa loogu talagalgeliya inuu qofka ku bogsado oo dhaawacaasna la baabiiyo, meeshaasna dhaawac dambe lagu arkin. Qaliinkaas magaciisana waxaa la dhahaa reconstructive surgery.
Waxaa jira aktaro kale laakiin aanan marin qaliimadaas oo kale, laakiin waxay maraan cosmetic surgery wax la dhaho ama qaliinka qurxinta. Qaliinka qurxintana wax kale ma ahan, waa in qofka haddii sankiisa uu weyn yahay in la yareeyo, haddii maaragtay wejigiisana oo maaragtay oo leeyahay meelo maaragtay laalaab ah in la sameeyo oo la liisheeyo, ama qofka in laga dhigaba qof yar, asiga haddii uu egyahay qof duq ah in laga dhigo maqaarkiisa qof yar oo kale.
Haddii aan Bollywoodka wax ka taataabano, waxaa aragtaa Tiger Shroff wejigiisa inuu isbedelay waagii hore iyo hadda. Tiger Shroff wejigiisa waxaa lagu sameeyey qaliin, qaliinkaasoo qaybta sanka ah. Haddii aad fiiriso muuqaalkan, waxaad arkaysaa qaybta sanka in qaliin loogu sameeyey, qayb walba wejigiisa ka mid ahna in qaliinka oo saameeyey. Maxaa yeelay qaliinka qofka markii lagu sameeyo isbedelka ku imaanaya aad arkaysaa qaybta sanka ah isbedelka ku jiro. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey qaliin Shilpa Shetty. Haddii aad taqaanin, waxay ahayd aktarad caana sanadii 1999kii, waqtiyadii hore intii laga soo gaaraya 2000.
Marka madowga ayaa waxay takooraan dadka Bollywoodka, waxay takooraan dadka madowga ah, waxayna ka dhigaan dabaqada hoose. Sidaas awgeeda Bollywoodka qofka markii uu galayo waa inuu isqurxiyaa asigoo qurux badan in uu soo saaraa filin. Taas awgeed ayaa waxaa dhacdo dad badan iyo qaliinkaas inay galaan. Waxaana ka mid ah aktarada oo galay qaliinkaas before intii aanan sameynin filimada Shilpa Shetty. Shilpa Shetty waxay martay qaliinka wejiga ah, waxay bedeshay colorkeeda, waxay kaloo bedeshay sankeeda ayay yareysay, qaliin ayay ku samaysay. Shilpa Shetty ma aaminaysaa sanadka hadda ee ku jirto? Shilpa Shettyna waxay ahayd sanadihii 2000 ama 1999 ilaa iyo hadda. Shilpa Shetty haddii aad aragtid waa qof yar, laakiin wejigeeda before sidan ayuu ahay, afterna sidan ayuu noqday. Macnaha qaliinka ay isku samaysay Shilpa Shetty, gabadhii markay soo galaysay waqtigeeda muuqaalada markii laga arkay oo TV-yada aadka loo jeclaaday oona xidigad ee naqatay, laakiin ma isweydiisay Shilpa Shetty wejigeeda rasmiga miyay ku soo gashay Bollywoodka mise weji ee qaliin ka soo hormarisay ama qaliin ayay soo gashay kadib ayay soo gashay? Shilpa Shetty waxay gashay qaliin kadib ayay soo gashay Bollywoodka. Sidaas ayuuna wejigeeda ilaa iyo hadda Shilpa Shetty quruxdeeda waa qurux la sameeyey, ma aha qurux original ah, waa qurux fake ah. Waxaa kaloo jiro aktaro badan sida Shilpa Shetty oo kale. Aktaradaasna waa sidii Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waxay samaysay qaliin sanka ah. Waxaa jiro aktar caan ah oo hadda sanadahan laga daba dhacay, laakiin aktarkan haddii aan muuqaalkiisa iyo qaabka oo qaliinka u gala haddaa idin tuso, ma aaminaysaan. Maxaa yeele aktarkan dad badan way jecel yihiin oo Soomaali ah, waxayna jecel yihiin qaabka u dagaalamayo, jirkiisa qaabka u dhisan yahay. Laakiin ma isweydiisay aktarkan Jackie Shroff ayaa dhalay, waxaana la dhahaa Tiger Shroff. Wejigiisana qaliin ayuu ku sameeyey intii oonan muuqaalada filimada oo soo gelin ama muuqaalada filimada markuu keenayay wejigu ku soo galay maahina weji kale ayuu hadda yeeshtay. Waxaa Asigana sidaasoo kale inuu xidig oo u noqdo oo dadkan ay ka daba dhacaan, maxaa yeele wejiga aabihiis ayaa caan ah. Sidaas awgeed waa inuu lahaadaa weji u eg wejiga aabihiis oo kale. Laakiin cunugan ma lahayn wejiga aabihiisa markii hore filimada oo kusoo biirayay, laakiin kadib ayaa qaliinkii lagu sameeyey dartiisa ayaa loo ekeysiiyey aabihiisa, sanka aabihiis oo kale ayaa loo yeelay. Marka muuqaaladan oo dhan waxaa usoo gudbinayay, muuqaalkan waa muuqaal sax ah. Qaarkoodana iyaga ayaa afkooda ku qirtay inay qaliinka beauty, maxaa la dhahaa, cosmetic surgery inay sameeyeen, cosmetic surgery inay galeen ayay qaarkooda qirteen. Marka anigana waan soo gudbinaya si dadka qaar ay u ogaadaan in haddii aad rabtid in actor ama maaragtay atariisho aad u ekaatid, waa qurux qaliin iyo wax ka dambeeyo, waana qurux copy ah, maaha qurux original. Marka yaana ku sirmin dadka qaar. Haddii aad rabtiin inaad caloosha yaraysataan oo kale, gym haddaad aadaysaan, dadkaana gym iyagu aadi karaan ayay qaliimadan galeen. Markii qaliin la maro, qaliinkaas sida adiga aad rabtay ayaad dalbanaysaa, sidaas ayaa laga dhigaa. Waa jiraan kuwo kale oo qaliinkan galay, laakiin qaliinkaas foolxumo oo ka dhigay. Waxaana ka mid ah aktaradan. Qofta markeeda hore wejigeeda aad ayuu u qurux badnaay, laakiin hadda sidan ayay naqatay qaliinka markii ay gashay kadib. Qaliimada qaar marka dadka sidan ayuu ka dhigaa. Marka wuxuu Ilaahay oo ku siiyey in aad maarad ku qanacdo ayaa fiican, aan bedelin. Waana camal shaydaan camalkaas oo qofka inuu jirkiisa jarjaro. Sanka haddii Ilaahay uu ku siiyey san weyn, alxamdulilah inaad dhahdo. Haddii maaragtay aad jirkaaga madow yahayna, inaad ku qanacdo ayaa wanaagsan. Marka muuqaalka share gareeya, like-na saara muuqaalkan. Waxaana rajeynayaa inaad ilaa iyo 1000 like aad saari doontaa muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaaladan oo kale ayaan soo badin doonaa haddii aad igu soo qortaan "soo badi" qaybta commentiga.